Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo isduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadku ay usoo magacowday gobolka Saaxil. Munaasabad ballaaran oo xilka loogu kala wareejinayay labadaasi isduwo oo lagu qabtay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, qaar ka mid ah madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad kale oo marti sharaf ah ayaa ugu horreyn halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen isduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiri ee Jaamac, oo ka waramay howlaha guud ahaanba caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxyaabihii horumar ee ay sameeyeen, howlaha dhaqdhaqaaqa imanka socda iyo weliba waxyaabihii ka qabyoobay. Sidoo kale isduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil ayaa isaguna dadka ka codsaday inay ugu soo duceeyaan inuu Ilaahay uu xilka u fududeeyo.
Markii aan daraasaynay, annagu tiim baan horta dhisnay. Anu Bashiir maaha, Bashiir ahaan maanta u hadli maaye, waxaan u hadlayaa xafiiska caafimaadka gobolka Saaxil shaqaalaha. Waxaan dhisnay tiim caafimaad oo nagala shaqeeya horumarka caafimaadka. Haddaana tiim haysan, shaksiga la iska amaanaya waxba kama jiraan. Shaksi kasta tiim baa ka dambeeya, cid baa ka dambeysa. Tiimkaygii anigu waxaanu ku dadaalay horumarka adeega caafimaadka gobolka Saaxil. 2017-kii maxaa isbedelay? Shaqaalaha caafimaadku waxay ahaayeen 358, maantana waxay marayaan 645. Shaqaalaha caafimaadkee shaqaalaysan wasaaradda ka shaqaalaysan waxay ahaayeen 182 baan ugu yimi, maantana waxay marayaan 267. Waxaan la wareegay 28 xarumood, 9 xarumood oo loo yaqaano xarumaha caafimaadka ama health center ama MCH, 2 cisbitaal iyo 17 bar caafimaad. Waxaan wareejinayaa maanta 74 xarumood, 16 health center, 2 cisbitaal iyo 33 bar caafimaad. 6 ka mid ah MCH-da dowladda hoosaa gacanta ku haysa, 14 ka midana dowladda hoosaa gacanta ku haysa baraha caafimaadka. Gaadiidkaan ugu yimi waxay ahaayeen 5 ambalaas oo mid ka mid uu xumaa, gaariga suduwaha ama xafiiska maamulka oo isna xumaa, iyo hal nooho. Maanta waxaan wareejinayaa 10 haartoob oo ambalaasa, hal gaari oo kii isduwaha, 2 ambalaas oo basaska, 4 nooho, gaari Hyundai iyo gaari Land Cruiser. Waxaa qabsoomay dhismayaal badan oo gobolka loo dhisay, xanaanooyin cusub baa la dhisay, xafiiska caafimaadka gobolka horumarin baa lagu sameeyey.
Haddaan hadalkayga gudagalo, waan soo koobaya. Aniga ducuun bay taalla iyo hadal badan ima furna, maadaama shaqa ay taalla aniga. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa bahda caafimaadka gobolka Saaxil, halganka ay la soo galeen tayaynta caafimaadka iyo heerka ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanan ku mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa iskuduwahan xilka kala wareegayo, Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, oo aan uga mahad celinayo waxqabadkii iyo wada shaqayntii iyo maskaxdii iyo waqtigii uu huray in lasoo dadaalka caafimaadkan gobolka Saaxil.
Sidoo kale waxaa halkaasi iguna hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo xilka u kala wareejinayay labadaasi isuduwe, iyo ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, oo labadooduba ka warramay waxqabadkii iyo kartidii isuduwihii hore caafimaadka iyo siduu guud ahaanba u waday howlaha caafimaad ee gobolka Saaxil ee guud ahaanba daraf ilaa daraf gobolka wada gaadhay.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa aynu u kala wareejinaynaa xilka isuduweynii hore ee qaaliga ahaa Dr. Bashiir iyo Dr. Saleebaan, oo labaduba ahaa dhakhaatiirtii gobolka Saaxil, runtiina bulshada u adeegayay. Marka hore xilka wasaaradda caafimaadka ee heer gobolna uu saarnaa Dr. Bashiir. Dr. Bashiir runtii wuxuu ahaa dhakhtar aada u qiimo badan, ummaddu ku kalsoon tahay. Sidaad idinkuba halkaa ka sheegteen, shaqada maamul iyo shaqada dhakhtarnimoba isku hayay. Saleebaanna waxaynu ka filaynaa inuu halkii Bashiir inoo galo, inkastoo uu marka horeba dhakhtar ka tirsanaa ahaa gobolka ka shaqaynayey, inuu halkii Bashiirna maamul ahaan inoo galo ayaynu rajaynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu soo dhawaynaynaa.
Waxaynu maanta markhaati ka nahay doctoorkeennii hore, suduwii hore, in uu shaqo ballaadhan oo gobolka iyo degmadaba qabtay. Markhaati baynu ka nahay runtii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ugu dallacay nagamu tegino sogoytii mayne inuu halkaa maaragtay ka sii wado.
Dhaktarka cusubna waanu soo dhoweyneynaa fursadda uu Ilaahay siiyey. Waxaan dadweynaha reer Berbera iyo dhammaan tiimkii daneeyayaasha caafimaadka ee guddida ay ugu horeyso aan leeyahay, waan la shaqaynaynaa, waan soo dhoweyneynaa. Cusbitaalka Berbera ama caafimaadka Berbera wuxuu cusbitaallada kale dheer yahay guddi isku duuban, golo deegaan oo u diyaara in wax kasta oo ka baalla dheeraada ay la qabtaan.
Sidoo kalena halkaasi waxaa iguna hadal ka soo jeediyey xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo xildhibaano kasan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna ka warramay howlaha caafimaadka gobolka Saaxil iyo weliba kartidii iyo aqoontii isduwii hore ee caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Maalintii dhoweyd ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku gobolka yimi, markhaati baan ka ahaa. Intaasoo goor ayuu Doctor Bashiir codsaday in la bedelo, waa laga diiday. Waanu isugu nimi maalintii dhoweyd, waxaan filayaa bil ama 2 bilood meelahaa ka hor bay ahayd. Waa xilligii ugu dambeeyey ee uu wasiirka wasaaradda caafimaadku uu halkan marayey. Waxaanu Doctor Bashiir ka codsannay meeyarka, badhasaabka gobolka iyo wasiirku inuu 6 bilood xilka noo sii hayo oo noo sii joogo, jacayl aanu jecelnahay darteed.
Waxaan leeyahay Bashiir haddii lays idhaahdo ka sheekeeya lagama gayoonayo. Bashiir waxaa ku filan inuu laba jeer soo noqday. Bashiir waxaa ku filan isbitaalka Berbera iyo xanaanooyinka quruxda badan aanu soo aragnay iyo caafimaadkaa ballaadhan uu gacanta ku hayo iyo inuu midhihii uu beeray maanta halkaa waxay nala fadhiyay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar halkanuu ka dallacay. Waa waxa weeye dhakhtar soo saaray dad weeye.
Sidoo kalena halkaasi iguna hadalo waxaa kasoo jeeday dad isugu jira odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween oo dhammaantoodba ka warramay iyaguba howlaha caafimaad ee gobolka Saaxil iyo sidii habsami u socodkii ay maamulkii hore ay ku wadeen hawshaasi, islamarkaasina sii sagootiyey isuduwihii hore ee caafimaadka, soona dhoweeyey isuduwaha cusub, islamarkaasina Ilaahay uga baryay isna Ilaahay inuu xilka u fududeeyo.
Anigu waxaan ka mid ahaa cuqaasha had iyo jeeraale, ama deegaan ha noqoto ama gobol ha noqoto, ay iskugu dhow dhow yihiin. Bashiir intaa aan ka sheegay been kama sheegaye, wuu lahaa. Ilaah weyne waaxidkaa waxaynu u rajaynaynaa maanta halkuu tegey inuu Ilaahay uu sidii unbuu u shaqaynayayo, inuu Ilaahay uu meel barakaysan uga dhigaynu ugu ducayn.
Xafladda teedii maaha, markaa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Bashiir markii naloo soo bedelay uu halkan yimi, isuduwo muu noqono, hawl maamul muu geline, ilaa iyo maanta wuxuu ka howlgalaa waa dhakhtar, waa dhakhtar u shaqeeya ummadda inta xanuunsanaysa, hooyada la qalayo, ka badda ku dhacay, ka caloosha dibadda taalo, dhakhtar intuu gloveskiisa gashado ka howlgalaya weeye.
Muddo dheer ayuu nala soo shaqaynayay haddaanu nahay bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, inagoon kala qaadin hadday tahay cisbitaalka iyo gobolkaba. Shaqo aada u wanaagsan ayuu ka soo qabtay muddadii uu nala joogay wasaaradda caafimaadka. Wuxuu ahaa isuduwahaasi, Alla khayraa siiye, isuduwo aan ku koobnayn keliya maamul, isla markaana ahaa isuduwe shaqada day to day activity-ga een gacanta ku hayno gacanta nagula jira.
Waan uga mahadnaqanaa Doctor Bashiir waxa wanaagsane uu qabtay, waana hawl uu qaranka gashaday. Doctor Bashiirna wuxuu ka mid yahay resourceka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Meel kalena mu tegina, wasaaraddii unbuu hore uga sii dalacay, uu ka iminkana hore mataqaan xarunteeda dhexe ka shaqayn doona, insha Allahu tacaala.
Wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilanteeda Berbera ayaa howl baaxad leh u haysa guud ahaanba gobolka, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa adeegyada caafimaad iyo howlwadeennada. Wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilanteeda Berbera ayaa howl baaxad leh u haysa guud ahaanba gobolka, islamarkaasina adeegyada caafimaad iyo dhaqdhaqaaqa howlwadeennada caafimaad laga dareemayaa guud ahaanba jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Cabdisalaam Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.